Puntland buu waqti xaadirkan hubkaani gudaheeda hadda ku sugan yahay. Waddadii burburka bayna Puntland cagta saartay. Barnaamijkaana kugu dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah xisbiga Wadani oo meeshii Boorama ayd ka dhigay wacdaro aan doorashooyinka Somaliland horey looga maqal. Iyadana muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Hubkan wuxuu waddada kusoo maray shaqaaqo yar, isla muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Cidda loo watana muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Puntlandna inay waddadii burburka ee cagta saardhayna isla muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Hubkan horta waxaa loo wataa ama loo soo qaatay waktigan ama xilligan keentay waxa weeye oo kusoo beegtay mar kale in la weeraro gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Labada waxa ka kala socda dib ugu noqon mayno. Waa ogtihiin nimankii Maakhir waxa ay diidan yihiin. Suldaankooda waa tii loo yeeray wafdi guddoomiyihii baarlamaanka uu ku jiro Madax Yumbi, waa tii loo diray Sanaag. Waa tii muddadan bay nimankaasi maamulkooda Maakhir ee Hayland iyo Sanaag iyo gobolka Bari ay muddadanba halkaa dabada ka riixayeen. Dowladda federaalkana ay saamigooda u doonteen, ay dhaheen rag cadaalad kala waayey sida awshii niyoo kale yaace, halkaas aynu kala joogno, Majeertanow, tolow iyo Dibirow. Muddadanba nimankaasi diyaaradda Xabashada baa Deni buur saa ugu wareegaya. Marka haddii uu marka warkooda uu fahmi waayo, wuxuu is leeyahay aaweeradhid. Maxaa lagu weeraraya nimankan marka iyagoo canshuurtooda waxba loogu qaban oo la ogyahay? Ilaa qof canshuur bixiya waa in wax u noqdaan, maa in isagii weli haddana xoogaa yarka dhururuqiisa looga daba tago. Waa idiin sheegay muuqaalo hore aada kugu sheegay, nimanka Warsangeligu macdan bay haystaan. Macdantu waa maxay? Haddii ay tahay ciidda uraniumka laga sameeyo, haddii ay tahay dahab, haddii ay tahay macdan ay nooc oo kale, abuurahooda majiyaanayo dee Ilaahay baa siiyey. Nimanku saldanana waa ahaayeen. Waxaan maasha Allah inaa u dhahna maahe, war maasha Allah usoo qora maahe. Waxaan nimanka aan ku ammaanayo ma waa wax Rabbigay siiyey. Waxaa laga yaaba wiilka Warsangeli suuc intuu iska kaco inuu uranium iska soo gurto oo dunidaba aan laga helinba, ama 40 garaam oo dahaba uu iska soo qaato. Dad marka shaqaysta oo macdantooda ka shaqaysta wey. Ninkan way arkay marka Puntlandu in meeshaan shacabku iska dhergeyo, iska jaqayo. Wixii bay rabaan marka system system iyo dowlad dowlad inay kula jaqaan. Nimankaana waa diidan yihiin. Waa sababta Maakhir u noqday. Waxay rabaan inay shirkada keensadaan, iyagu qotaan, laamiye samaystaan, dekadooda Laasqoray dhistaan. Dadkan iyo wareerkan iyagaa saldana ahaan jiray inay howlahooda iska qabsadaan. Adigu haddii nimankaas ay ka tanaasuli waayaan Maakhir in hubkaa lagu weeraro baa Dani u go'aansan. Qaybta labaad yuusleeyaa weeradhid gobolka Bari iyo nimankii Ilma Diyaano. Mid kale uusa ogeyn baa u sheegaya. Guri kastoo Boosaas ku yaala waxaa ku jira GPS oo ay hay-adda BSF gelisay mar hore. GPS kaas muxuu sahlaya? Wuxuu sahlayaa shacabka markay magaalada ka baxaan oo laga qaxo, guri kasta waxay ku dhufan karaan hoobiye. Hadday guri kasta hoobiye ku dhufanna, guri kasta barta uu jooga ku qarxin karaan. Hay-adda waa la ogyahay, waa hay-ad Maraykan ah. Waa la ogyahay mishaar Puntland ma siiso. Waa la ogyahay dadka qabaa'ilada Bari degan iyo Puntland degan inaysan weligood isqaban. Waa la ogyahay dhaawacyada iyagoo ilaalinaya annaga sharafteenna baa airboorka loo diiday. Waa la shaabadeeyey shacabkii Puntland. Waxaa la yidhi hay-addani Puntland bay duulaan ku tahay. Duulaan Puntland kuma aha. Mishaarna Danima siiyo. Xasan Sheikh baa loo saaranaya. Shalay ma Farmaajo mishaar siin jiray? Farmaajo ka hor hay-addan BSF ta ah soo Puntland ma joogin? Yaa mishaarka siin jiray? Weligeed Puntland $1 kama ay cuneen. Shacabka Puntland marka waa lagu majara habaabiyey, barabugaando badan, lacago badan. Anaa ku jiray ilaa ilmadii aan hooyadooda caayi jiray. Xaali halkanaa mar kale ka salaamaya. Xaali weyaa banta waxay leedahay markii Yacquub ay shalay kumaagi jiray, maanta maxaa dhacay? Ila isma naqaanay. Shalay isma aqoon, haddana isma naqaanay. Shalay haddama ama wiilasha amarkii madaxweynahay diideen. Haddii odaygu soo istaagay oo yiri boqorkaygiyuna ee laba nooc ilmaadeer yihiin isdhiibayna, aniga nabadda Puntland iyo waxtarka Puntland baa faa'iida igu jirtaa. Maaha Puntland dagaal ka dhaco ama Puntland oo burburto wallahi sax dana igu jirin. Nin Daarood aan ahay, nin reer Puntland aan ahay, laakiin dadka waxay u qabaan Puntland inay tahay Deni, Danina uu yahay Daarood. Daaroodna Deni ma aha, Puntlandna Deni ma aha. Isaga bayna gacantiisa ku burburaysaa. Marka qabaa'ilada Bari degan garab horay aysan BSF u siiyeen bay hadda kadib u siinayaan. Ballanqaadyo hadday Dasha yihiin, hadday Cali Salebaan yihiin, hadday Warsangeli laftirkiisa yihiin, hadday Siwaaqroon yihiin, hadday Cali Jibraal yihiin, beelaha Bari degan oo dhan way arkeen in nimankaa laga gardaran yahay. Waxay marka maanta ballan qaadayaan inay garab istaagayaan. Hubkan shaqaaqa yar uu soo maray oo uu ku soo maray Bookh, ciidan Liyu Boolis ah baa waxay keeneen Bookh meesha la dhaho. Waxaa ka war helay xoogaa Dhulbaanta iyo xoogaa Warsangeli, dadka deegaanka kamid ah ka war helay. Xero meesha ku taala baa hubkaa marka ay nimanka Liyu Booliska geeyeen. Xerada waxaa ka mas-uula nin reer Khalafa Oo ciidamo beesha reer Khalafa wata oo lix gaariya oo deegaanka dadka ilaaliya ka mid a oo la dhaho Duwana Gaaciye. Maleeshiyaadkii marka meesha weeraray waxay is dheheen meesha boolis baa joogay, qabsada. Ilaa iyo adigu 40meeyo 50meeyo meelahaasay ahaayeen. Meeshana lix gaari baa ku jirta oo Duwana Gaaciye nin loo mas-uul ka yahay. Dhashiikii hadda arkayso dhacayeen baa xalay digada lagaga dhigay. 14 gaari oo kale oo BNBF a tagtay, sidii bay waddada kusoo mareen. Hadda madaxtooyada Puntland buubkaa yaallaa. Dad gaajeysan oo aan mishaar la siin oo intaasoo sano laftirkooda beel aan Puntland hubaysnayn midhaa waxaa jira u malaynaya Carab Saalax iyo waxaa u malaynaya iyo Madhibaan iyo yaa kaloo jira. War adigu laba beelood iyo saddex beelood ma dhama beelaha aan Puntland hubaysnayn. Beel aan 100 dhishii ka lahayn ama beel aan 50 gaari lahayn ama beesha ugu yaro dhowr iyo toban gaari bay leedahay. Marka dad gaajeysan waktigan hub in haddana loo qaybiyo waa mas-uuliyad darro laftirkeeda iyadana meesha iskale wey. Laakiin hubkaas qori kasta oo qof lagu dilo Dani baa bixinaya mas-uuliyad, ama markuu shacabka u gacan galo timirtii horaa dab loo waayo. Teeda kale, hub kale oo waxaa jira fara badan oo xerada wuxuu yaallaa Qardho ku taalla oo uu Dani leeyahay oo beesha Dani khaaska u leeyahay iyo qori kaara baa yaalla xeradaas oo waagi dagaalka Laasacaanood kusoo qabsaday Dhulbaanta intay xoogaa ku qabsadeen buu lacag iska siiyey ilaa milyan gaaray. Maalintuu xilka imaanayna jifidiisa baa Dhulbaante Dani hal baastolada ama hal tooreeye may lahayn. Haddii taa laga taga marka Puntland, sababta u leeyahay waddada burburka cagta saartay, hubkan hub Puntland ay soo gadatay ma aha, dhaqaale hub lagu soo gadana Puntland ma leh. Laakiin Puntland hubkan ee maanta Etoobiya hadiyad ahaanta noo siisay, ma Galmudug baan ku weeraraynaa? Waa may. Ma dowladda federaalkan xabad la gaarnaa? Waa may. Ma ii sheeg, ma Hirshabeel baan weerari karnaa? Waa may. Ma deegaan si saxa argagixiso u joogto oo Puntland ka maqan oo gacanta mise argagixisadu hal iyo laba duurkay ku dhuntaan oo marba dhecdhec waxbay soo tuurtuuraan, ma meel maanta argagixisa naga haysato oo laleeyahay ciidamaa loo diyaarinaya, waa la gelaya, waa laga saaraya miyaa jira? Waa may. Haddaba hubkan baa beelaha Puntland isku leyn doonaan. Hubkan hub Puntland soo gadata maaha, waa hub Etoobiya hadiyad ahaan ay u siisay weeye Deni ay ku xaalmarinayso. Waxaa la dhahaa filinkan magaciisa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo ma ii jeedaa, caruurtaadii baan quudinayaa, hogaamiyaashaan quudinayaa, laftii nagaa baan siinayaa, hub Deni nagaa baan siinayaa baa la dhahaa, wax kale maaha. Marka waa arki doonaa kolleyba meheraddu Puntland ninkay ku dul rafacmayso waa Deni weeye. Ereygaasna caawa iga qoro, dhowr jeerna waa kusoo celceliyey. Deni gacantiisa waa ku burburaysaa Puntland, sababta dadkan shaqa abuur, mashaariic, caafimaad, horumarin, in laftirkooda wixii ka maqan dowladda federaalka uga maqan. Walahi shacabka Puntland maanta gaajay Xamar la joogaan. Dadka ugu badan oo maanta Puntland jooga, dadka u badan ee Xamar jooga reer Puntland weye, gaajaysan, kasoo cararay shaqa la'aan, noloshii ku adkaatay. Qofkii maanta Puntland kaasoo aan lacag weydiinin ma jiro. Diina waa rabbul kacba. Ciidankii mishaar ma qaataan. Markaasaa ciidan gaar ah oo Imaaraatis leeyahay baa inta la sameeyo oo hubkan loo qaybiyo baa la rabaa in maalin beel lagu weeraro oo annaga aslayno. Meesha uu Dalinoo wada waa tegaynaa dhimala insha Allahu tacaala. Hadda goor baa nin naag wasi jiray, maamaa buu leeyahay, baa naagta u diiday, wuu xanaaqay. Marka baalkaa markii lagu diido waa taqaanaa xaalkiisi. Wuxuu ku yiri ninkii ku ladnaa lufluftay, anigu 60kii baa laxaamad. Inta saa abaaldarriisa way yaabtay, tiri war wuxuu libin lahaa horaad u laqday, hor maxaad 60kii laxaamadaa? Marka Deni maanta shacabka Puntland waa diideen. Isna hadduu isleeyahay awood kuma qini, war waxay libin dadka lahaayeen horaad u laqday, niyo maxaad ka burburinaysaa? Orod isaga tag, ciyaalkaaga baraagadaaba ku qubaystay. Waxaan dul istaagayaa waqalkaa baxaya waa Wadani, waa Wadani, waa Samaroonkii dal iyo dibadba meesha ay joogeen. Waxaa la dhahaa arrintaa Muusow waxba ma kuu baahnin baa la dhahaa, xisbiga Wadani baan dhahaa. Ninkii Ciro ahaa baa wuxuu tegay meeshii Boorama ahayd, ciiddaa dhaqaaqday, dadkii reer Boorama usoo baxay, waa u kala kiciyeen odayga. Waxa ay tuseen xisbigani inuu yahay xisbigii shacabka Somaliland, ninka dadka reer Somaliland isku dareena uu yahay Muuse. Muuse marka ninka la dhaho, isagu doorashadan inuu ku shubto ba uga fudud, ama in ii sheeg mar kale uu xukunka boobo ba uga fudud inuu doorasho saxa uu galo, inuu booba u fudud. Sababto waa maxay? Dadka reer Somaliland markan dagaal buu geliyey, dagaalkii Sool buu geliyey, mid Sanaagu hadda isku dayey oo laftirkooda Hartiga meesha degan baa ka laandheereeyey oo yidhi war ninkan bal intuu meesha ka deganayo bal aan eegno nimankaa daris iyo abti iyo xigtaal iyo sokeeye inta waa nahay, dadku waxbaa la kala yahay, waxna waa la isku yahay, Bal ninkaas bal cagta loo gaabiye xoogaa ee ma waa hore baa waxa uu la rabo lala dhabaqsan lahaa. Laakiin weligaa qof wax ma ka xaasiday? Waxaanu ka xaasidnay xataa dagaalka inaan mar damba Muuse la dirina, xataa waa ka xaasidnay. Maalowto halkaas wuxuu soo weerarayey Sool buu soo weerarayay. Nimankan hadda Samaroonka ah oo xisbiga u kala kicinaya, xisbiga Wadani u kala kiciyey, awoodooda muujiyey, Somalilandarnimadooda muujiyey oo dad isu soo bax sameeyey oo qofka wuxuu ku qanacsan yahay ma kula yaabi kartid. Samaroon waa ku qanacsan yahay Somaliland, ha ku qanacsanaa. Maxaabiista ugu badan annaga aan hayno oo nimankaan ka hayno qaar baa kala bar waa Samaroon weeye. Hadday maanta jabhad samaystaan, iyagii baa isa sheegaya. Marka hadday ku qanacsan yihiin, marka waa inaan marka ammaan siino oo aynan wax badan baasna ha kacaan baraha bulshada, oy waa naayaa waryaa waa ku jiray, ma kacayaan. Sababtoo ah nin meel u caddaa meel ka madow, nin ku qanacsan in system Cisaaq isbedelo, waxaad u sheegtahay dhan waa khalad. Marka kolleyba gobonimada ay muujiyeen oo ay doorashada Somaliland ka muujiyeen, isheeg musharax Cira ay u muujiyeen, annagu waa ku taageeraynaa nimanka. Ninkaasna waa nin xoogaa nabadoon buu egyahay. Maraan dhegeystay Ciro, waxaan afkiisa ka hayaa inuu yidhi: "Aniga weligay colaadna kama shaqayn," buu yidhi, "weligeyna," buu yidhi, "beelo isdirinaya kama qayb qaadan," buu yidhi. Waana run oo markii dagaalka uu socday annagu nimankaa Garxajis afkooda iyo adinkooda kama aanu nabad helino. Maxaabiista u badan waa iyage, laakiin salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda afkooda waa ka nabadgal. Aad aad dadka u caytamaya ama aad dadka hartiga ugu taagan may ahayn. Marka anigoo Yacquub Siyaada waxaa halka ka caddaynaya caawa xisbiga Waddani inaan taageerayo Muuse Juudaan. Muuse in ummaddaa la dhaafiyo oo maalin walba dadka uu caburinayo oo qofkii meesha tagay uu iska xiranayo oo maalin bareer iska weerarayo oo tabartiisu noocaa tahay, dad buu haliyay u yahay. Ninka 500 oo maxaabiista laga hayo oo hubkii oo 30-ka sano Cisaaq aruurinaya laga qaatay ornay baashi geesinimada shalay waxay saareen libaax. Walaa wuu baqayaa. Markaasay leeyihin libaax baa libaax fuulay, libaax libaax kala saaran bay ku leeyihiin. Marka nimanka Cisaaqa la horta waa niman aad barabugandadana u yaqaana, social mediana waa niman fahansan weye. Waa ninka si kastoo aad isku haysaan, waxyaabo badan waxaa jira uu ku fiican yahay. Wax badan oo waxaa jira Isaaq uu kaga fiican yahay baa jirta. Hartiga muxuu kaga fiican yahay? Dhismaha dekedda Berbera uu kaga fiican yahay, heshiisyada uu gelayo oo uu shisheeye la gelayo uu kaga fiican yahay. Annagu kuwo wax diidi kara ma nihin, iyagu waxbay diidaan. Hadda tusaale ahaan dekeda Boosaaso annaga tii Garacad baa rabnaa hadda inaan wareejino. Hadda ka hor baa waxba qofka magaceeda sheegi maayo, arrintaas maamaa bay leedahay. Nin baa waxaa la yidhi gabadhaadi waa dhilowday, uus qaadayo, Xamar buu aaday, fanaanad bay noqotay. Marka dad bay ku tiri: "War odayga iga qabta," bay ku tiri, "odayga aabbaa qabta oo celiya, waa u imaanaya." Odayga meel la fariisiyey, waa loo tegey, waxaa loo geeyey jawaan lacagaa loo geeyey. Markaasay u tagtay, marka lacagtii iska hormarisay oo ninkii xanaaqsanaa oo islaa gabadha dhilowday ununka kasoo go. Markuu lacagta arkay wuxuu yidhi: "Aabba, tii kaa yareed baa waxaan islahaa iyadana inaan soo diro baa rabay." Ninkii 90 xagal digrii buu wareegay. Waxaa kasoo wada annaga dekadii hore ee Boosaaso baa inta maca mashaariicdan la qaatay oo dekada shaqaalaheedii Imaaraadka gacan galay oo waxayna dhan la qaatay oo aan waxbana loogu qaban oo hal caraana loogu shubin oo container annagu aan ka dejin karin oo wiishash noo oolin baa waxaan leenahay tii Garacadna waa ku daraynaa. Iyagu marka midooda ku taalla Berbera say u dhisan tahay, wallaahi billahi talax is leedahay waa Shanghai, Shiinaa joogtaa baa is leedahay, Jambin baa joogtaa, ama waxaa joogtaa Singapore baa joogtaa, ama waxaa joogtaa Las Vegas yaa joogtaa baa is leedahay. Baashaas habeenkii markii muuqaal lagaaga soo duuba ayaabis waa urun. Waxbay ka cawdaan in dadka owel rayidka ah ee ka shaqayn jiray ay xoogaa maadaama meesha mashiino badan iyo hawl iyo dad badan oo shaqayn lahaa mashiino galeen, dunida oo dhan bay mashiinadu ka shaqeeyaan. Laakiin nimankaasi horumar bay ka sameeyeen heshiiska ee Imaaraadka la galeen, halka anagu aanu kaa Etoobiya ku khaldan yihiin maaha ee badda ay siinayaan maaha. Waxaas horumar maaha, waxaas waxa Etoobiya bad Ilaahay ma siinayno. Laakiin Imaaraadka hadduu ku dhaho waxbaa kuu dhisaya oo kale oo heshiis la gasho, waxaa ka qaadato, wixiisa ku siiyo, waxaa ku siiyo kale, waa is okay weye. Ama heshiis markaas bulshada faa'iido u leh inay dowladdu gasho waxun maa, laakiin wixii in la iska hubiyo. Nimanka Somaliland aad bay ugu fiican yihiin wax iska hubinta. Annaga wey nimanka ku liita, annaga Puntland wey nimanka ku liita. Wallaahi dekeda Boosaaso waxaa is leedahay mataqaana War waxaani deked ma ahay, ma deked ciyaal baa markab dhiiq yara maarata. Markabka Somaliland ugu yar ee hal nin oo ganacsada Somaliland u xiran baa annaga noogu weyn. Waxaa la yidhi nin tuurle baa la yidhi, arrin nin tuurle baa ninka la toosan baan maqli jiray. Laygtu muuqaalka meel dheer begeysa, loofkana Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga haddii uu kusoo gaaro sii share gareeya. Xisbiga Wadani alalaaskaa baxaya waa Wadani, Wadani idinkuna qaybtiina dambe sii share gareysta. Asalaamu calaykum.